Asalaamu calaykum jareer jilaac, kusoo dhawaada YouTube channelkayga Cabdishakuur Shaashaa iyo sidoo kale boggayga Facebook ee Cabdishakuur Shaashaa. Waxaan idiin soo gudbiyaa barnaamij maalinla ah oo la yidhaahdo Saddex Sheeko iyo Sagaal Xigmadood, kaas oo uu aan uga waramo sheekooyin dhowr ah, islamarkaasina aan ku tafsiiriyo. Sheekooyinkan waxaa qoray Cabdiraxmaan Rafiiqi, anigoo Cabdishakuur Shaashaa ayaa idinla socodsiinaya. Ka hor intaanan sheekooyinka guda gelin, waxaan kaa codsanayaa haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkayga inaad subscribe saarto, gambaleelkana furato. Sidoo kalena haddii aad ku cusub tahay boggayga Facebook inaad like saarto, followna aad tiraahdo. Sheekada koowaad ee barnaamijka Saddex Sheeko iyo Sagaal Xigmadood ayaan inoo soo qabanaya. Sheekada waxaa la yidhahdaa Reer Cali Banjar Ilma Adeeraan Nahay. Reer Cali Banjarka waa ogaan doonaa. Waayahay, nin reer waqooyi ah ayaa la yidhi waxa uu tagay Ingiriiska. Markii uu Ingiriiska tagayna waxa uu tagay qaybta ama xafiiska dadka isa soo dhiibay ee magangelya doonka ah, markaasi ay tagaan oo lagu wareysto. Marka waxaa jooga nin Ingiriisi ah, laakiin afka Soomaaliga siduu Soomaalida u wareysanayey, u wareysanayey, u wareysanayey, xataa kala bartay lahjadaha Soomaalida, oo qofka may ku hadlaayo, qofka maxaatiri ku hadlaayo, qofka now ku hadlaayo, qofka gow ku hadlaayo kala fahmay ayaa jira. Intii waraysigii socday oo interviewgii socday, waxaa lagu yidhi, "Kuuley Cali Banjar ma taqaanaa?" Kuuley Cali Banjar makase? Ninkii reer waqooyiga ahaa ayaa yidhi, "Ma xasuusto, iyadoo yar baa iigu dambeysay, laakiin reer Cali Banjar qaraabaan nahay." Ingiriiska qosolo qosolay. Alxamdulilah. Waayahay, xikmadaha ku jira sheekadan maxay tahay? Xikmadda koowaad ee sheekadan ku jirta waxaa waaye in wadamada Soomaalida ay aadaan oo ay iska dhiibaan oo ay interviewga dhiibaan, in xataa dadkii joogay ay la qabsadeen Soomaalida oo ay kala garanayaan oo ay fahmayaan oo yani ina xataa isku lahjad la ahayn fahmayaan. Ninka reer Xamarka wuxuu Kuule Cali Banjar u yaqaan, ninka reer waqooyiga uma yaqaano. Marka waxaa lagu tusayaa in ay dadkii la adaptigareeyeen oo ay la qabsadeen oo ay fahmi karaan. Xikmadda koowaad. Xikmadda labaad ee sheekadan ku jirtana waxay tahay, marka interviewga lagu jiro oo qofka la wareysanayo, gaar ahaan Soomaalida marka la wareysanayo, de iyagoo si ay u helaan codsigaas in la qaato oo keliya ayay wax walba u sheegaan oo been u sheegaan oo qabiilka u bedeshaan, wax kasta u sameeyaan. Taasna waa ayaan daro oo in maxaa la dhihi jiray laga fejignaado waa muhiim, oo qofka wixii runa uu ka run sheego sidii uu ku helayo Allah ku siiya. Xikmadda saddexaad ee sheekada ku jirtana waxaa waaye in lagu tuso noolaha ama xayawaanka Soomaalida iyadoo isku af haddana inay kala lahjado tahay, oo nin siduu u yaqaano ninka kale uusan u aqoonin. Waa xikmadaha sheekadan. Fadlan haddii aad xikmad kale hayso, qaybta hoose ee commentiga inoogu qoran. Haddii aad YouTube-kayga joogto, subscribe dheh, gambaleelkana furo. Subscribe dheh, har subscribe dheh. Shalay subscribe dhahan ku dhahay, daraad subscribe dhahan ku dhahay, maanta subscribe dhahan ku dhahay, dadka dhan waa saareen. Adile maxaa subscribe u saari laadahay? Subxaanaka yaa cadiim. Subscribe ii saar. Fiir, dadka dhan way saareen, adi maxaa ku haysato? Igu qaadeeno, ii saar subscribe. Waayahay, haddii sheekooyinkan ay ku cajab geliyeen, fadlan like dheh. Haddaysan ku cajab gelina, dislike ama unlike dheh. Liketa waxay iga dhigan tahay, "Jareerow, sheekooyinkaaga waa ka helnay, si wanaagsan ayaad wax u wadaa, horay u soco, keep going." Unliketase waxay ka dhigan tahay, "Jareerow, naga dooji sheekooyinkan, kamaanan helin, waxaad qoraysana aad akrinaysana ma naqaano, wax kale la imo, haddii kale naga daaniyo." Waa ku mahadsan tahay. Sheekada labaad ee barnaamijka Saddex Sheeko iyo Sagaal Xigmadood ayaan galaynaa. Sheekadan waxaa la yidhaha Orod Iska Soo Dhici Daanyeerka Anaa Kuu Haynaye. Waayahay, haweeney dhabta ku wadatay cunug foolxun ayaa soo raacday gaari bas ah.
Darawalkii ayaa ku yidhi, "Acuudu billaahi, cunugka foolxun baskaan ma soo raacin." Ayadoo caraysan islaantii way xanaaqday, ayay kursiga dambe fadhiisatay. Dambiil ay wadatay ayay kala soo baxday dhalo jab ah. Maxaa oday agteeda fadhiya ayaa arkay islaantii oo dhalada haysata. Markaas ayuu ku yidhi, "Yaa kaa caraysiiyey? Maxaa ku helay?" Waxay ku tiri, "Dareewalka ayaa i caayay, meel ayaana iska soo saarayaa." Odaygii oo aan hubsan sheekada iyo waxa ay islaantan ka carootay ayaa ku yidhi, "Orod iska soo dhici, daanyeerkan yar aad dhabta ku haysatane aniga ayaa kuu sii haynaya." Bush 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 say madaxa aa garaacaysa. Oy, gaarigu ku dhacay, baska gudihiisu ku dhacay. Hagaag, xigmooyinka sheekadan ayaan guda galaynaa. Xigmadda koowaad horta waa inaadan qof foolxumo ku caynin. Ujeedada laga leeyahay oo dhibaata ay ka dhalan karto. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu leeyahay, "Fi ayi suuratin maa shaaa rakabak." Alla siduu doono wax u abuurtaa. Marka bini aadamkana sidiisaba ma foolxumo, oo Ilahay wuxuu leeyahay, "Aadanaha waxaan ka abuuray suuratii ugu wanaagsanayd." Xayawaanada foolxumo iyo qurux yeesha, laakiin bini aadamku wada qurxan yahay. Quruxdana waxaa la dhahaa hadba siday indhahaaga u arkaan waaye, oo cabir gaara mala. Waxa adiga kula xun ayaa qof la wanaagsanaan kara. Marka xikmadda koowaad laga leeyahay waa inaadan foolxumo cid ku caynin. Xikmadda labaad ee sheekadan ku jirta waxaa waa hubsiimo. Hubsiimo hal baa la siistaa baa la yidhahdaa. Ninkan isagoo aanan hubsanin waxa laysku haysta ayuu dhexda ka soo galay. Haddii iyadoo dagaal socdo ama meel wax ka jiraan aad timaadana, inta aadan xataa wax dhexdhexaad gelin, waxaa habboon inaad ogaato waxa laysku haysto. Haddii kale adiga ayaa qayb ka noqon doona waxa laysku haysto. Ninkaasna dhaladii isaga ayay ku jajabtay. Xikmadda saddexaad ee sheekada ku jirtana waxaa waa in carada badan qofku iska daayo oo uusan qof xanaaq badan noqon. Haddii markii la yidhi cunugaaga waa fool xun yahay, gadaal iska fariista, iska aamusi lahayd, wax dhiba kuma dhicin. Laakiin islaantaas dhiibow iyo waxay keentay. Marka in xanaaqa badan la joojiyana way wanaagsan tahay. Fadlan sheekooyinkan haddii aad ka heshay iyo barnaamijyada aan kuusoo gudbiyo dhammaantood, like saar. Haddaadan ka helina, unlike dheh. Like waxay iiga dhigan tahay, "Jareerow, sheekadan iyo shaqadaad haysaba waa ku faraxsanaya, hore u soco, Jareerow." Laakiin unlike waxay ka dhigan tahay, "Jareerow, waxaan aad wadid waxba kama fahmayne, inaad yarow naga jooji." Subscribe tahay ilaawan mar kasta, gambaleelkana furo. Haddii pagekayga aad joogtana, follow dheh, like-na dheh. Waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka Saddex Sheeko iyo Sagaal Xigmadood. Inaad idaawato anigoo dhiirigelin gaara ayay ii tahay. YouTube channelkan waxaa insha Allah laga waxbarashadooda laga bixin doonaa arday Soomaaliyeed. Sheekada saddexaad ee barnaamijka ayaan inoo soo qabanaya. Cabtooy, inta badan sheekooyinkeena way kusoo laalaabtaan. Sababta aan uga leenahayna waa in inta badan drugska la joojiyo, ama qamriga ama xashiishka iyo wixii lamidka ah. Waaya, mid cabtooya oo xirnaa ookiyaalo ayay isha cuncuntay. Markaas buu bilaabay in ookiyaalihii korkiisii uu xoqo, saan camal, ookiyaale anoo wato camal. Ishiina waa cuncunaysaa. Waayahay, cabtooy kaloo hoos fadhiya wuxuu dhahay, oo hortiisa fadhiya wuxuu dhahay, "Waraha, adi ma waalan tahay?" Hee, asdhahan okiino. Wuxuu yidhi, "Adi ookiyaala maa xoqay? Ookiyaala iska siib, saan camal iskaga siib, kadib isha xoqno." Saasaa la dhahay. Kii cabtooyga oo ookiyaalaha wato isha xoqay kuyi, "Adigaba marka ay dabada ku cuncunto adoo sarwaal qabo aa xoqdaaye, sarwaalka baa iska siibtaa." Waayahay, waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Xikmadaha ayaan guda galayna. Xikmadda koowaad maxay tahay? Xikmadda koowaad waxaa waaye in waxyaaba maanka dooriyo layska badiyo qofka uu ka dhigo qof aanan jirin, sababtoo ah dee qof il cuncunayso oo okiyaalihii xoqaaya, dee waxaad dareemaysaa in aanu jirin wax caqligaba uusan joogin oo caqligii maqan yahay. Marka Ilaahay caqliga nagama qaado. Qolooyinka fardheerta jareerta dhahan caqli lexsa, wax caqli lexsa la ma jire. Caqliga Alla nagama qaado. Caqliga waa wax ugu muhiimsan oo qofka ku jira. Mana jira caqli marna taga marna jooga ilaa qofka uu isticmaalo drugs ama wax lamid ah. Waad ku mahadsan tahay ayaan kuleeyahay daawashada barnaamijkan. Xikmadda labaad ee sheekadan ayaan iyana gudagelayna. Xikmadda labaad ee sheekada ku jirta waxaa waaye in mararka qaar ay isla yaabaan ku dhowda oo ka kalo haddana isna drugska isticmaalayay uu la yaabanaa ninkan waxa uu samaynayo, oo mararka qaar Ay wax fahmayaan dadka drugska isticmaalo, oo dhinac kalena lagaa tuso inuu gartay ninkan ookiyaalaha uu xoqaayo. Xikmadda saddexaad ee sheekada ku jirtana waxaa waaye in mararka qaar qudhooda ay su-aale isweydiin karaan oo ay kaftami karaan oo wax isdhaafsan karaan inaad aragto. Waad ku mahadsan tahay dhammaan daawashada barnaamijkan iyo ku xirnaashaha boggayga YouTube-ka iyo Facebooka. Walaal, haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga, fadlan subscribe saar. Haddii aadan ku cusbayna, waad wanaagsan tahay, share dheh, like saar haddii sheekooyinkan ay ku cajab geliyeen. Haddaysan ku cajab gelina, unlike dheh. Like waxay ka dhigan tahay "Jareerow, horay u soco, sheekooyinkaagana waa la tacajabay." Haddii laakiin unlike waxay ka dhigan tahay "Jareerow, waxba kama fahmina, in adeerow qadka inooga bax." Barnaamijkan aniga oo Cabdishakuur Shaashaa idinla socodsiinayey, sheekooyinka waxaa qoray Cabdiraxmaan Rafiiqi. Tan intaynu ku kulmi doona barnaamijkan barnaamij xiga, waa Jareerkii Shaasha ah oo idin leh jareer iyo jileecow, nabada inoo ballana. Haddii aad ka heshay muuqaaladayda, like saar, subscribe dheh oo gambaleelka furo si aad mar walba ugu xirnaato channelkayga gaarka ah ee Cabdishakuur Shaashaa. Mahadsanid.